Waxaan ha aaminina. Haddaa aaminta waay markaa hogti, laakiin ha aaminina. Waa jiraa, ma jir ma dhahayo, waa jiraa, laakiin ha aaminin. Walaa yuflixu saaxiru xaydu ataa.
جانا الخير بقدومك يا رمضان، شهر المغفرة والحب والإحسان.
Asalaamu Allahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leenahay ama waxaan idin leeyahay cabdiwanaagsan sokorta kaamirada astoosiye. Videogan horta video waxa waaye aa isdhahay videoga macquul waaye. Kaamirada madaxayga weli waa go'san yahay. Asug kaamirada aan toosinayo xoogaa in yar aan toosinaa, in yar adkaysta noo ka toyon intana dhac xoogaa kor u qaad. Okay, hadda okay uqlanaa. Videogan kolley waxa waaye video aan isdhahay video loo baahan yahay in laga hadlo waaye. Macnaha markiin dhahayo loo baahan yahay in laga hadlo, wax kale maaha, faa'iido ama waxaas leeyahay dad waxay sameyn lahaayeen ama waxay fiirsan lahaayeen ay iska dhaafi lahaayeen waaye. Kolley intiin badan xogtiisa waa maqasheen aan malaynaa. Qur'aan la dhahay sixir ama sixirka madow aa lagu soo daray. Horta qur'aan iyo sixir mar walba waxaa awood badan qur'aan, sidaa wada ogtihiin ama sidaa wada ognahay dhammaanteena. Laakiin su-aasha la isweydiiyey waxa waaye, sidee ay macquul ku noqotay qof ama qur'aan bismillaahi araxmaani araxiim, macnaha magaca Ilaahay ku bilaabanayo, oo sixir lagu soo wax qarinayo ama lagu soo dhex qarinayo, inaas qof dhib u geysanayo? Horta videogaas dad badan ama malaayiinaan daawadeen. Dadkii daawadi waaye, dadka aan fahansanin aga dabageenaya. Horta qur'aan YouTube la soo geliyey waaye oo gabar Saara Cali miyaa la dhahayo soo gelis waaye. Sidoo kale qur'aankaas waxaa yeeraya markii la dhegeysanayo xoogaa cod naag camal oo wax aan la garanaynin ku hadlayso. Kolley waxaa aaminsanahay intaas milyimaad daawati aas wax gaarsiin lahay ama dhibaato u geysan lahay waan la maqli lahay, laakiin intaas milyimaad daawati qof aas wax u geystay ma laha. Macnaheeda waxa waaye waa iskaga dhex jiraa mooye, wax dhib aas keenaayo ma jiro. Ani ahaan horta laba midaa maqlay ama laba mid markii aan baari aan ka maqlay arrinkan. Waxaa lalahay waa laga yaabaa in ay noqoto qof jin laga bixinayo oo meesha fadhiyo, qur'aankan loo shiday ama la akhrinayo qur'aanka saas lagu duubay noqon kartaa. Laakiin taas macquul waa noqon weysiyo, macnaha qof ama sheekh dhan codkiisa fasiix yahay, codkan kale macnaha ina soo dhexgalo xoogaa waa noqon weysi. Qofna waxaas dhahay sixir waaye, sax waaye aa lahay, laakiin sixirkan gabar aan nin muslim jecleed camal waxaasaa maqlaay. Ninkanna waxay rabtay inay sixirto oo macnaha aas jeclaado. Qur'aankan ay isku dayday, maadaama muslim aas yahay, qur'aankaas dhegeysto, waxaa isku dayday qur'aankan inay wax ugu soo dhex qariso. Qur'aankii wax ugu soo dhex qarisay, qur'aankii aa asiga macnaha saas darteeda asku jeclaaday. Dadka wax saas camal ay dhahayeen. Kulley haddii aan baari waxyaabo badan aa arkay, laakiin waxaa lalahay horta inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaydu ataa. Marka sixirkan iyo waxyaabahan la sheegayo haddii aas jiro, xitaa haddaa adiga aaminsanin, wax kugu dhacayo ma laha. Sidoo kale horta sheekadan ani ahaan waxay igu soo gaartay markii igu horeyso aan maqlo, macnaha Maxmuud habeenkii markii seexanayo qur'aan aas ku seexan jiray. Marka aniga qur'aankaas waan dhegeystay marar badan, laakiin ma dareemin inay wax ku jiraan. Laakiin Maxmuud waxaas dhahay, "Kamaal, ma ogtahay qur'aan waxaa jiro cod yar macnaha hoos laga maqlayo?" Sidoo kalena codkaasna dadka commenti waxay soo qoreen sixir waaye camal. Marka markii aan fiiriyey, aan isku dayeyba, marka YouTube waa ogtihiin wax macnaha aa hor u daawato calaamad gaduud hoos aas kaga soo saara. Marka anigan horaa u daawaday baaba dhammaystir macnaha. Marka dad badanaa jiro oo macnaha hore u dhageysteen laakiin aan ka shakinin, laakiin iskaga dhiganayo agtooda ama ciyaalkooda u daaranayo. Dadka maxaan ka sheegaa? Hooyaday waa xasuustaa, subax kasta waa daari jirtay, subax kasta waa dhegeysan jirtay qur'aankaas. Laakiin su-aasha waxa waaye, haddii shaygan loogu talagalay sixir ama dad lagu dhibaateeyo rabo, dadkii hore u daawadeen wax macnaha damage ama dhib ka soo gaari ma jiro. Sidoo kalena gabadhaas Saara Cali la dhahayo, YouTube channelka ama videos ay soo gelisay dadka dhan way report gareeyeen. Kolley videogaasna waa laga saaray, macnaha iidama ka saarinayo, YouTube-ka ka saaray. Dad badan report gareeyeen, YouTube-ka fiiriyey, kadib waa laga saaray. Markii laga saaray haddana channel kale ay soo samaysatay. Waxaan leeyahay wax waaye, channel kale ay soo samaysatay, channelkaas ay video soo upload gareysay. Markii ay soo upload gareysay, waxay macnaha commentiga kusoo qortayna codkii idinka sheegayseen hadda ma ku jiraa, bal fiiriya. Horta videoga codka ku jiri Sanadooyin ka horaas ahay, laakiin video hadda lasoo geliyey Saara Cali waaye, laakiin codka ma ku jiro. Marka ani waxaas dhahoyaa dad oo ka xaaraaweysanayo ama waxyaabo kale kala raadinayo inay ama qofkaas YouTube 6 sano ka hor ahaay videogaas keliya ku jiri oo video kale lasoo gelininba oo isla markii channelka lasoo sameysanayo qofkaas YouTube-ka, laakiin macquul waa la dhihi karaa haddiiba laakiin ay ugu talagashay arrinkan inay macnaha sixir iyo waxaas u adeegsato, inay ku daba jirto macquul. Laakiin mar walba Qur'aanka awood badan, maba jira be, maba la sheeginba Qur'aan wax ka awood badan. Haddii sixirkan awoodiisa macnaha dhib geysan lahayd, qof kale sixri ama qofka waxyaabaha sixirka lagu tuhmayo Qur'aan ma looga saari lahayn. Haddii sixirkan wax weyn ahaan lahay, sixirkan wax weyn ma aha. Walaa yuflixu saaxiru xaydu ataa allahay, Qur'aanka lagu sheegay. Marka waxaan rabaa hadda in aa idin tuso videogaas ama YouTube-ka dadka video soo sameeya. Horta kow waxaa ka arkay ani wiil oo ajaanib ah, Ali Dacawa lahaayo, asaa macnaha ka soo hadlay. Maxamuud markiis ii sheegay ani kadib macnaha in laga soo hadlo markaasaan arkay. Koley video ani ahaan intaasaa kusoo gabagabeynaya, laakiin intaanan gabagabeynin xoogaa waxaan rabaa inaan isla daawano Cali Dacwa, macnaha YouTube-ka qofka sharxayo aan rabaa xoogaa inaan isla daawano, kadib waxaan ka dhahayo macnaha.
Yeah, and that's what Allah mentions in the Quran, that when the angels came down with sihr, he told them to stay away from it. People were using it to what? To break up marriages, or in this instance, for this lady, whoever she is, to get a man called Owen Brown back. Because this is What it said there.
Maqluusa. Gabadha macnaha Qur'aanka codka soo yeeraya, hoos soo yeera.
The mark, 4 hours, 7 minutes and 53 seconds. She says the following three times.
Xitaa daqiiqadaas ku sheegaya.
Owen Brown is spending the
Waa kaas daqiiqada oo macnaha codkaas yeerayo oo zaaid loo maqlayo. Macnaha codka waa la wada maqlaya, ani waa dhegeysa intii videogaas laga bixinin, laakiin daqiiqadaha zaaid loo maqlayo waxa waaye markii 4 saac iyo 7 minute iyo 53 second markii ay socoto aa zaaid loo maqlaa. Video 10 saac waaye, macnaha Qur'aan aad u dheer waaye. Sidoo kalena waxay sheegayso ama codkaas ku jiro aa soo qorayba, waxaas dhahay Owen Brown is spending ku dhawaaqaya gorta, macnaha codka as sheegay mu dhawaaqaya ma dhahay, macnaha maxaa cabsanaya? Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa lahay. Sug, waxaa lahay Owen Brown alawaadir la dulqaataya is spending the rest of his life with me allahay. Repeat four times, afar mar ay ku celinayaan. Okay.
Of his life with me. Repeats it four times while the Quran is playing in the background subtly. Yeah?
Background, okay.
Owen Brown is coming back to York University for me. Owen Brown listened to every word I say to him.
Intay ku celinayso macnaha.
Owen Brown listened to every order I give him.
Waa beheli odayga,
Owen Brown listened to every word I say to him. This is some kind of a spell or sihr to get this individual, Owen Brown, back in this woman's control.
Subhanallah. Subhanallah.
Okay, it's very, very clear that this woman wants control. So God knows who told her to do this, but it's very, very, very bizarre. Yani, not necessarily for her to pick Surah Baqarah, the Quran, and whisper this behind it. This is very, very scary. But obviously, we shouldn't panic and get paranoid. Quran is a itself.
Sax waay, horta cabsi zaid waay, qofkii dhegeysanaya waa dareemaya.
Alhamdulillah, it protects us. So let's not get paranoid on this matter as well, brothers and sisters, inshallah. This is just a video to just be wary and careful in this specific video and report it. I want you guys to report this video, inshallah.
Sax waaye, report waa la wada dhahay, waaba laga saaray kulley. Waxa waaye markii Qur'aanka dhegeysanaysiin waxaa fiican Qur'aanka sheekhyada janaaladooda inaad ugu tagtaan oo Qur'aan badan la soo gelin lahayo, laakiin janaaladan iska ilaaliya oo hal Qur'aan la soo gelin lahayo, waxyaaba kale aa macnaha lagu soo dhex dari karaa. Kulley insha Allah videona soo dhaha maro. Sidoo kale waxaan ha aaminina, haddaa aaminta waay markaa hogti, laakiin ha aaminina. Waa jiraa, ma jir ma dhahayo, waa jiraa, laakiin ha aaminin. Walaa yuflixu saaxiru xaydu ataa. Ninkan Ilaahaas isku diri waxaan sameynayo, laakiin adiga ha aaminin. Mar haddaa Qur'aan aaminsan tahay oo Qur'aankaaga afkaaga aa ku akhrisanaysa mar walba, waxaan wax macnaha la eg ama wax lamid ah kuu soo dhawaanayo ma jiraba. Marka kolley insha Allah videona inaan soo maro inta aan soo garan kumaasantihiin, maadaama waxaa dhamaystay muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmayn, waxaan idinka tegaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان.